Akhyaarteeda aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa xarunta baarlamanka kulan xog waraysi ah waxay kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, iyadoo kulankoodaasi ujeeddadiisu lagaga wada hadlayay islamarkaasina laga arrinsanayay arrinta maciishadda oo muddooyinkii u dambeysay qaali ahaa iyo arrinta shidaalka oo sarakac ku yimid, iyagoo mas-uuliyiintaasi wasaaraddaasi horumarinta ganacsiga iyo arrimaha dalxiisku ay mudanayaashaasi uga warbixiyeen tallaabooyin ay arrintaasi wax kaga qabanayaan. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay oo hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland, Xildhibaan Daybe Xasan Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkan maanta waxaanu ugu yeedhnay wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay guddiga joogtada golaha guurtida, si aan uga warsino howlihii qaranka si wanaagsan oo hufan, dhinac walba taabanaysa. Ayaanu weydiinay su-aalo fara badan. Wixii aanu weydiinay iyo wixii uu noo sheegay wasiirkuba, maadaamaanu annagu imanka golihii matalo oo hawlihii qaranka aanu iska waraysanayno, waxaanu u gudbin doonaa goloweynaha iyagii wixii aanu isla garannay ama aanu ka fahanay iyo su-aalihii aanu weydiinayba. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga ee dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ka waramay inay guddidaasi ka wada arrinsadeen sidii arrintaasi maciishadda oo sarakac ku yimid wax looga qaban lahaa iyo qodobo kaleba. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Weydiiyeen waxyaabaha ay dareemayeen ee waddanka ka jira, annaguna waan uga jawaabnay wixii aan warbixin haynay, si fiicanna waan isku fahamnay. Dee isfahamkana waxaa keenaya mararka qaarkood adigoo wixii bixiyey jawaab fiican bixiyey iyo haddana mararka meelaha qaarkood ay cuntabi weydaan, laakiinse rag rugcadaaya oo waddanka la socda oo wadciga og baan meesha ku kulannay. Aad iyo aad baan isku fahamnay. Su-aalo ma og tahay meel kasta taabanaya wayna weydiiyeen, annaguna waxaan is leenahay waxba kamaa tegin, waad uga jawaabteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla dhinaca soo jeedinta, soo diyaarinta, soo habayntu waa aniga oo ah Cidruus Rooraya. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas ma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.